Rabbi wuxuu yidhi kadaalika sida aanu kuugu sheegnay qisada Muuse ayaa naqusu sheegaynaa calayka adiga rasuulkee Maxameda korkaaga min ambaa'i maa shay khabaryaalkii xaggoodan wax kaaga sheegayaa maagaasoo qad sabaqa hormaro adiga hortaa dhacay. Waqad waxaa dhaba aataynaaka ayuha rasuululkariim inaanu ku siinay min ladunna annaga Allah agtanada waxaanu kaa siinay dikran qur'aan sharaf badan oo wax walba ku xusuusinaya. Man acrada ninka ka jeedsada canhu dikrigaas fa innahu kan dikriga ka jeedsaday yaxmilu wuxuu dusha ku qaadi doonaa goorma yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda wisran dembi culus oo foolxun khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihi wisrigaa gudihiisa ayay ku waarayaan. Wasaa waa u xumaaday wisrigii lahum mucridiintii qur-aanka ka jeedsatay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda ximlan xambaaris buu ku xumaaday. Yowma maalin ayaa yowma alqiyaamo ay ku xambaari doonaan waxaan wisrigaa yoomkaasoo yunfakhu la afuufi doono fi suuri buunka qiyaamo ayay xambaarayaan. Wanaxshuru waa kulmin doonaa almujrimiin kuwii dembiyada waaweynaa yowmaidin maalintaa qiyaamo zurqan iyagoo indha bay ale ayaanu fagaaraha keenaynaa. Yatakhaafatuuna way qarsadaan hadal baynahum dhexdooda oo waxay is yidhaahdaan in labistum maa labistum ma aydaan nagaan fi dunyaa ilaa cashran 10 beri maahaana wax kalow. Naxnu annaga eebbaa ayaa aclamu u aqoon badan bimaa waxa ay yaquuluuna mujrimiintu dhihi doonaan id goorta uu yaquulu dhihi doono amhaluhum kan ugu wanaagsan dariiqatan wadda ahaan dariiqatan wadda ahaan kan ugu wanaagsan ayaa wuxuu dhihi doonaa ra'yan wa caqlan ka ugu badiya in labistum maa labistum fi dunyaa adduunya gudaheed kuma aydu nagaan ilaa yawman maalin maahaane wax kalow. Wayasaluunaka ayuha rasuululkariim waxay gaaladu ku weydiin doonaan can iljibaal buurahay wax kaa weydiin doonaan ee faqul waxaad tidhaahdaa jawaabtii yansifuhaa waxaa riiqaya oo bitinaya rabbi aniga rabbigay nasfan bitin fayadaruha dhulkii baa rabbi ka tegaya qaacan iyadoo bannaana safsafan siman oon godya taag midna lahayn laa tara aadan u jeedaynin fiihaa ardada gudaheeda ciwajan god qalloocan oo hoos u qallooca walaa amtan taag kor u taagan midna. Yowmaidin maalintaas buuraha la riiqay dhulkiina la simay yatabicuuna uunka waxay raaci doonaan addaaciya malaga u yeeraya ayay raaci doonaan. Laa ciwaja qof qalloocanaya oo leexanaya lahu yoomkaa uma sugnaan. Wa khashacad waxaa hogatoo xasisha al aswaatu shanqaryaal iyo cod iyo hadal oo dhan ma jiraayo maalinta liraxmaan liajli raxmaan ilaaha naxariista dartii laga haybaysanayo laga baqayo la yaaban yahoo qiyaama la tuban yahay baa hadal oo dhan xasilan yahay. Falaa tasmacu maalinta qiyaama maqli maysid ilaa hamsan jaanqaad maahane wax kalow. Yowmaidin maalinta qiyaamo laa tanfacu shafaaca akhyaarayn iyo erga wax ma tarto ilaa man unbay wax tarta adina araxmaanu ilaaha naxariista u idmay lahu isaga inuu shafaaco qaado iyo ka loo shafaaco qaado in loo shafaaco qaado labadaba idan bay u wada baahan yihiin. Oo waradiya alla uu ka raalli noqday lahu ka loo shafaaco qaadayo ama shafaaco qaadaya uu rabbi qawlan hadalkiisa raalli ka noqday. Hadalka eebba raalli geliyaana waa laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah waa in shahaadadii la qirow. Yaclamu alla waa og yahay maa waxbuu og yahay bayna aydiihim uunka ka horeeya wamaa khalfahum uunka waxa ka dambeeya walaa yuxiituuna iyaga uunku ase ma koobaan bihi ilaah cilman aqoon kuma koobaan. Wacanad waxaa dullowda hogata alwujuuhu wejiyaal idaylkood lilxayi allaha nool dartii alqayuum kufilaanta badan uunkiisa. Waqad waxaa dhaba khaaba inta cabkii boos hoogay man ruuxa xamala dusha ku keena maalintaa qiyaama dulman gardarra uu galay oos alla ka galay naftiisa ka galay addoomaha uu ka galay. Waman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaat acmaasha suuban wa huwa isaga oo mu'minun xaqa rumeeyey falaa yakhaafu maalinta qiyaama isagu ka baqi maayo dulman dembi lagu kordhiyo sayi'o walaa hadman ajri laga dhima midna. Wakadaalika sida aad arkaysid baan anzalnaahu Dejinay qur'aanka qur'aanan isagoo mid la akriya ah carabiyan luqadaana loo nisbayo luqo kale kuma uusan iman. Wasarafnaa bayannaa waxaanu caddaynay fiihi fi lqur'aan qur-aanka gudihiisa waxaan ku caddaynay min alwaciidi min anwaaci alwaciid goodiyaal baanu ku caddaynay ama ciqaab adduun ama mid aakhiro labadaba waa ku caddaynay. Lacallahum dadka mudnaantooda yattaquun inay gafafka iska ilaaliyaan aw yuxdithu qur-aanka inuu soo darisiiyo lahum dadka lahaantooda dikran xusuus iyo waaniyo caqli.